Shirkadda Dhaweeye ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku abaalmarinaysay macaamiisha shirkaddaasi iyo darawallada kala duwan ee shirkadda Dhaweeye ee ugu wanaagsanaa sannadii 2023 ee lasoo dhaafay. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Dhaweeye, Yaasiin Nuur Mooge, iyo mas-uuliyiin kale.
Dhaweeye muxuu u soo kordhiyey ama ku soo kordhiyey bulshadeena? Saddex shay baan qabanayaa oon koor ahaan u eegayaa. Number one, wuxuu xaliyey shaqo la'aantii. Shaqo la'aantii ayuu xeliyey, waana sectorka labaad ee marka public iyo private intaba loo eego dowladda ku xiga ee shaqo abuurka u ballaaran ee Somaliland sameeyey. Tiro ka badan tobanaan kun ayaa si toosa maalin walba shaqo uu ugu abuuray, islamarkaana multiplier effect uu abuuray dhaqaalaha. Wuxuu dhaqaajiyey income-kii hoose ee dadkeenu haysteen ayuu dhaqaajiyey, keenina in money circulationkii kor u qaaday. Taas waxay keentay in dadka isticmaala haday daroolin yihiin ay helaan dhaqaale joogtaa, islamarkaana macaamiishuna lacag jaban oo ay awoodi karaan ay servicekii ku helaan. Dhinaca kale, waxaynu ka qayb qaadan isku socodka dadka oo qayb ka ah ganac kasta oo waddan leeyahay amba developmentka marka laga hadlaayo, waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo isku socodku mar walba noqdo mid la fududeeyo. Dhaweeye wuxuu fududeeyey isku socodkii bulshadeena.
Waxaan ila dul istaagayaa un xalfadda aanu caawa u joogno. Waxaa lagu maamuusi doonaa laguna abaalmarin doonaa macaamiishii ugu isticmaalka badnaa iyo darawalladii ugu shaqada fiicnaa sanadkii 2023. Macaamiisha iyo darawallada waxaa soo xulay systemka Dhaweeye oo ah system transparency ah oo sheegaya macaamiisha ugu isticmaalka badan iyo darawallada ugu isticmaalka badan. Run ahaantii, shirkadda Dhaweeye waa shirkad teknolojiyadeed, waxayna wax badan ka bedeshay habnoloshaha iyo waxay kaloo aada u fududaysay nolosha bulshada.
Markhaati furkaa dadku ay sameeyeen, waxaa runtii aan ku dari lahaa uun ummadda ayaa idiin markhaati furtay howlwadeennada. Idinku waxa aa ku dartaan inaa hagaajistaan adeegga, sii hagaajistaan marka la ammaano. Waxaa kaloo runtii, maadaama mas-uuliyiintii guud ee shirkadda uun aan magacoodii ku hadlayo, aan ku dari lahaa arrinta ah in howlwadeennada la abaal mariyo. Iyadana shirkadda halkan waa laga sheegay, shirkadda waa lagu dhiirigeliyey. Caawa ka mid ah gaadiid baanu bixinaynaa, tiradu caawa ha bilaabantabe, laakiin horta gaadiid baanu bixinaynaa.
Nada iyo macaamiisha shirkadda waxa weeyaan Dhaweeye, inta halkan fadhida iyo inta ka maqanba, waxa weeyaan aad iyo aad baan u ammaanayaa, waxaana leeyahay waan u mahadnaqaynaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dhaweeye marka la eegayo xagga nabadgelyada aad buu ugu wanaagsan yahay, waayo darawalkii waa safe, qofkii caadiga ah ee raacayeyna waa safe, ammaanaduna kuma lunto. Haddii aad halkaa kaga tagto wax ammaano ah, waxaa laga yaabaa inaad soo hesho.
Markay nolosha ku adkaato, musiibooyinkii xaaladaha adiga dalkaaga soo garaacaan, ma ukun baad noqonaysaa beeda mise waxaad noqonaysaa baradho? Ujeeddada guud ee sheekadeedu waxa weeye, qof kastoo inaga mid ah xaalad baa hor iman karta. Waxaa loo baahan yahay inuu adkaysto, oo maaha dhibaatadu waxa bannaanka ka dhacaya, dhibaatadu waa waxa gudahaaga ka dhacaya iyo sidaad uga falceliso xaaladaha aad la kulmayso.
Runtii aniga farxad gaara bay ii tahay, waayo bilowgii Dhaweeye oo aan hawada soo gelin, desaynkiisa iyo qorshihiisa koox dhalinyaro ay mashquul ku yihiin ayaanu jaar ahayn oo laba xafiis oo magaalada Hargeysa ku yaalla aanu ku kala shaqaynaynay. Muddo kadibna runtii guulaha uu gaadhay Dhaweeye iyo maanta halka uu marayo in goobjoog aan usii ahaadaa farxad weyn ayaa runtii aniga ii tahay. Waan bogaadinayaa dadaalka iyo horumarkaa baaxadda leh ee shirkaddu ay ku tallaabsatay.
Inaan idila joogno aad iyo aad baanaan runtii idiin bogaadinaynaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Anna waxaan ka mid ahay Dhaweeye, waxa weeye macmiilkiisaan ka mid ahay. Malaa caawa kuma jiro qolada qaadanaysa halkane.
Mararka qaarkood gaadiidku markuu naga xumaado ama layga kaxaysto, anu shaqada waxaan ku imaadaa Dhaweeyaan ku imaadaa. Runtii waxaan ka dalbadaa telefoonkan, gurigaa laygu yimaadaa, sidaasaana shaqada laygu keenaa. Waanaan idinku bogaadinaynaa.
Geliyey kambanigu waa kaa dhaqaaqay maanta shaqaalo fara badan. Waxaan u malaynayaa dee dadka Somaliland joogaba inta ugu badan baa u shaqaysa. Waxaan kaloo qiraya shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee qaranka oo dhan u shaqeeya badankoodu Dhaweeyay ka wada tirsan yihiin. Markay shaqooyinka ka rawaxaan, dhammaantood waxay ku biiraan bahda. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka ayana markay shaqada shiftigooda ka baxaan. Markaa waxaan leeyahay Dhaweeye marxaladahana waa soo joogay, maantana dee qaranka Somaliland oo dhamme xaggooda u dareera. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala horumarka gaadheen iyo hiigsiga gaadheen waa idinku bogaadinayaa.
Xogogaal lagu yahay inta reeree lagu masruufo ee danyar ah ee shaqo kale oo ay qabtaan aan garanaynin ee u soo shaqo taga Dhaweeye, iyo dhallinyarada faraha badan ee ka shaqaysa nolol maalmeedkeeda ka raadsada. Marka kolley aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan
Ninka aasaasay Cabdiqani isku magaalaanu ahayn, waa nin karti badan oo dadaal badan iyo tiimka Dhaweeyeba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan aaminsanahay inay ku soo kordhisay caasimadda service wanaagsan. Waxaan filayaa 5 ilaa 6 adeeg ayay qabataa shirkaddaasi oo isku jira. Runtiina waa adeeg loo baahnaa oo maaragtay caasimaddu ay u baahnayd. Amniguna waa sugan yahay. Waxaan odhan lahaa inay ku soo kordhiyaan darawalka sawirkiisa inuu ku jiro marka uu message-ku u dhaco qofka dalbadaha ah, inuu sawirku ku jiro oo markaa is yeeshaan nambarka gaadhiga iyo sawirka qofku, amniga xaggiisa marka la eego. Taa waan kula dardaarmi lahaa.
Lagu joogo Dhaweeye oo howlwadeennadiisii ama dadkii la shaqaynayey ama kuwii mataqaanaa dadka u adeegayey abaal marinaya. Abaalmarintaasi waxay keenaysaa dadkaasi dadkii u adeegayeen inay si wanaagsan ugu adeegaan, oo qofku uu dareemo inuu macmiilka si wanaagsan ugu adeegaa inay tahay shaqadiisa iyo in shaqadiisii sii socoto. Waayo macmiilkani waa qofka isaga uu ka helo dakhliga iyo ciddan uu shaqaynayo.
Gaadhay Geeska Afrika oo aan iminka ilaa iminkadaan laga hadlin. Sharikadaasi waa sharikad Geeska Afrika ka howlgashay. Annagu haddaanu nahay caymiska, waa sharikaddii ugu horreysay ee nagala hadasha caymiska in Dhaweeye 12,000 oo Dhaweeyaa la geliyo caymis. Waxa kale aan mas-uuliyiinta aan u sheegayaa howlahan cusub ee ay nagu soo kordhiyeen in hay-adda caymisku ay noqon doonto hay-adda ugu horeysa ee soo dhaweyneysa ama kontraaga saxeexaysa.
Tanaad ee xeerka shaqaalaha rayidku waxa uu dhiirigelinayaa in shirkad kasta oo private ay samaysato nidaam ay ku abaalmarinayso shaqaalaheega, kaasi oo laba mid noqon kara: ama inay samayso nidaam hab macnaawiya oo ay siiso hadiyado ama iyo abaalmarin qiimo leh, iyo sidoo kale inay siiso dallacsiin ama hoos u dhigis. Qodobkaasi waa qodob muhiima, waanu ku bogaadinaynaa in shirkadaha private sectorsku ay maalmahani ay aad iyo aad ay u abaalmarinayaan shaqaalahooda.
Waqtigaygu waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Dhaweeye oo marar badan oo raacay tagaasida shirkadda Dhaweeye. Waxaan la waraystay darawaliinta iyo allahuma salli calaa Maxamed dadka inanka gaadiidka wada, wax badan bay runtii iga sheegeen. Waxaan doonayaa un waa adeeg runtii loo baahan yahay, waa adeeg bulsho ahaan aynu u baahan nahay inaynu dadkeenu uga faa'iideyno ay shirkaddu ay keentay, waananu ku bogaadinayaa.
Waa in criteria-da lagu qaadanaya ay ka mid noqoto inuu ahlu cibaado yahay oo uu salaad xafid yahay. Taasina waxay keenaysaa inuu isaguna ammaano helo, gaadhiguna uu ammaano helo, qofka uu wadaana uu ammaan noqdo. Marka aad iyo aad baan u tahniyadeynayaa, waad mahadsan tihiin. Munaasabadda qaybaheegii kale ayaynu geli doonaa.
Gabagabadii munaasabadana shirkadda Dhaweeye ayaa halkaasi ku bixisay abaalmarino kala duwan oo isugu jira gaadiid.
Dahab, lacag iyo adeegyo kale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.